Obama ninkii madaxweynihii dhanaa ee Maraykanka waay. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: waxaan rabnaa inaad oggolaataan dadka noocaase ee fallaagoobay, dhaqanka iyo akhlaaqda noocaasa inaad oggolaataan. Madaxweyne Uhuru waa Afrikaan, waxaa isaga jirta fitradii, ma fasaadin, gaalba ha ahaado. Wuxuu yidhi oo ku jawaabay markuu hadalka isagu qaatay: annaga waxaa noo yaalla wax nooga muhiimsan rag iyo dumar, rag isguursada iyo dumar isguursada. Cadaadiska ay saarayaan inay ku xidhaan, cadaadiska ay ka qaadayaan inay ku xidhaan, ogolaada. Maxaan ogolaanaa? Khaniisnimada ogolaada, lesbiyaanka ogolaada, geyska ogolaada, qashinkan ogolaada. Ilaa heer madaxweynayaashii la soo istaagayaan. Waxa Ilaahay halkaa dhigay adoo islaamnimo sheeganaya inaad ololihiisa gasho ood kursi kaa galo, iimaanka Allaha kaa qaada, meesha wax ka raadiso, haddana aad leedahay muslim baan ahay. Yani waxa weye waa fasaad ka dhacay. Waa weligiin miyaad aragteen ey lab ah oo ey lab ah wax ka raadsanaya, doofaar lab ah oo mid laba wax ka raadsanaya, libaax libaax lab ah aar aar wax ka raadsanaya? Waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadaha ku dhex nool reer galbeedka, carruurta iyo haysta xaasaska. Waxaan leeyahay xaalku xaal lagu dhex noolaan karo ma aha. Carruurtiinna la carara oo diintiinna la carara oo raasamaalkiinna badbaadsada. Lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin. Nebi Maxamed baa saddex goor ku celiyey sal alla alay wasalam. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo oo Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo dadka dhaqankii qowmu Luut samaynaya. Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo. Saddex goor buu nabigeennu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu.